Door wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka duurnimadan waxaa ugu waaweyn shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo ka furmay Muqdisho ee ra-iisul wasaare Rooble oo guddoominayo. Dagaal u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo ka dhexeeya xaafad ka mid ah degmadaasi. Dowladda Soomaaliya oo ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda oo xirxiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelihii ku dagaalamay magaalada Beledweyne. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo furay imtixaanka shahaadiga ee fasalada 8aad iyo 12aad oo maanta ka bilowda deegaanada maamulkaasi. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo digniin adag u diray madaxda xisbiyada iyo xubnaha musharaxiinta. Dhoolatus u bilowday militariga Masar iyo Imaaraadka iyo booliiska Mareykanka oo loo haysto inay nin kale neefta ku dhejiyeen. Shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka ayaa ka furmay Muqdisho iyadoo ra-iisul wasaare Rooblena shirkaasi uu guddoominayo. Waxaa warkaasi inoo haya Aweys Bashiir.
Magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta teendhada Afisyooni, waxaa maanta ka furmay shirka madasha wadatashiga arrimaha doorashooyinka dalka. Shirka uu guddoominayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxaa goobjoog ka ah madaxweyneyaasha Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed. Shirka ayaa waxaa looga hadlayaa xalka gaarista arrimaha doorashooyinka, iyadoo asal looga dhigayo heshiiskii Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya 17-kii bishii Sebteembar. Madaxda shirka ka qaybgalaysa ayaa waxa ay isdhaafsanayaan aragtiyo ku aadan sida uga habboon oo ay u dhici karto doorashada Soomaaliya oo waqtigeeda dib ugu dhacday, loogana talagalay in aysan mar dambe dib ugu dhicin, iyadoo la raacayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, taasi oo muhiim u ah ama saldhig u ah shirkan u soconaya madaxda dowladda federaalka iyo hoggaanka maamul goboleedyada dalka. Sidoo kalena waxaa ku jira qodobada shirkani saldhig u ah heshiiskii guddiyada ee magaalada Baydhabo ay ku gaareen. Shirka wadatashiga doorashooyinka ee maanta ka furmay teendhada Afisyooni ayaa waxaa isha ku haya shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka si heshiis buuxa looga gaaro khilaafka doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha waqtigiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo shirkii hore ka qayb galay ayaa shirkan ka maqan kadib markii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan ayaana la qorsheynayaa in maalmaha soo aadan uu ka socdo xarunta Afisyooni, iyadoo ugu dambeyntiina go-aan rasmi ay ka wada gaari doonaan hoggaanka maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kale xukuumadda xilgaarsiinta, dalkana loo geliyo doorashooyin. Doorashada Soomaaliya ayaa waxaa hareeyay muran iyo isqabsi siyaasadeed, iyadoo taasina sababtay in waddanka guud ahaanba uu galo qalqal siyaasadeed, iyadoo shaki laga muujiyey in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaalo culus oo dib ugu celin kara dalka halkuu hiigsanayo.
Dagaal u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhacay xaafad ka mid ah degmadaasi. Waxaa warkaasi inoo faahfaahinaya Cabdiqaadir Jakaarta.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare kala duwan oo maanta ka dhacay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose, kaasoo u dhexeeyay guddoomiyaha degmadaasi iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada. Dagaalka oo xooggiisa uu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Muure ee degmada Wanlaweyn ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo gaara dad shacab ah, waxaana sidoo kale dagaalka uu saameyn ballaaran ku yeeshay ganacsiga magaalada. Taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn oo ka hadlay dagaalka ayaa ka dalbaday guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa inay dagaalka si deg deg ah u joojiyaan, sidoo kalena aysan aqbalayn in dadka shacabka ah dushooda lagu dagaalamo. Taliyaha oo warbaahinta kula hadlay degmada Wanlaweyn ayaa sidoo kale sheegay inay tallaabaha ka qaadi doonaan guddoomiyaha degmada Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa ee arrimaha bulshada haddii ay joojin waayaan dagaalka ay dushooda kula dagaalamayaan dadka shacabka ee ku nool degmadaasi Walaweyn.
Maanta waxaa aad iyo aad uga xunnahay in ay degmada dhexdeeda ay ku dagaalamaan nabad guddoomiye. Arrintaas shacabka dhexdiisa lagu kor dagaalamo waa shay xun oo hadda waxaa socota xabadii. Waxaan hadda dadkii shacabkii degmada.
Soo baxay oo saldhiggii noogu yimid oo saldhiggii noola joogo oo cabanaya in sida xabaddii loo jooji lahaa hadda ay ka shaqaynayaan, welina ay xabaddii istaagin. Hadda waxaan ka codsanayaa guddoomiyaha arrimaha bulshada iyo guddoomiyaha degmada in wixii khilaaf ah ay miiska iskugu yimaadaan, xabadda ay bilaamcinaha dadka shacabka iyaga matala ay korkooda ay ku ridayaan inay ka joojiyaan xabadda dadka shacabka, waayo degmadan waa iyagaa xukuma, iyagaa madaxdii u ah. Ma aha in shacabka korkooda ay xabado lagu rido. Shacabka wixii laisku hayo khilaaf ah oo muran ah mise xogaal wax yaroo laisku qabtay in miiska wadahadalka ay yimaadiin ay ku wada hadlaan. Ma aha in ay gacan hadal oo xabad ah. Xabad waxay faa'iido keenaysa male, waa tii aan hore u aragnay oo faa'iida lagama sugayo xabad inay ka dhalato. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanayaa guddoomiyihii, labada guddoomiye ee degmada saaka ku dagaalama inay joojiyaan xabadda oo si degdeg ah ay xabadda u joojiyaan. Weli hadday ay xabadda ay jooji waayaan, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharci ah oo waafaqsan sharciga. Billahi tawfiiq. Maamulka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay iyadana si deg deg ah ugu soo jawaabto arrintaa ay shaqaaqada ka dhacday saaki degmada ay ilaa ay haddana taagan tahay. Koley waa rajaynaynaa inay soo kala dhexgeli karto, laakiin inay dhibaatadan ay bulshada ay ka dulqaado ee arrintan ay wax weyn ay ka qabataan rabnaa maamulka Koonfur Galbeed, waayo shacabka ma xamili karo xabad in xabad korkooda lagu rido, waayo dad waa.
Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa kusoo laablaabtay dagaalka u dhexeeya guddoomiyaha maamulka degmadaasi Wanlaweyn iyo ku-xigeenkiisa dhanka arrimaha bulshada, kaas oo la sheegay inuu salka ku hayo awood dhinaca maamulka ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo kala dhex dhigtay maleeshiyaad ku dagaalamay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa xirxiray qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelihii ku dagaalamay magaalada Beledweyne. Waxaa wararkaas oo dhan inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybaha 27aad iyo 21aad, ayaa waxaa la kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan ku dagaalamay dagaal khasaare geystana uu ku dhex maray deegaano ka tirsan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada uu hogaaminayeen Jenaraal Mascuud iyo laba xidigle Maxamed Muumin Cilmi Maxamed Saney, guddoomiyaha degmada Matabaan iyo ku-xigeenkiisa, waxgaradka labada maleeshiyo beeleed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa waxay ku guuleysteen deminta xiisada u dhexaysay labada maleeshiyo beeleed. Kulan gaar ah oo ka dhacay deegaanada ay dagaalkaasi ay ka dhaceen oo goobjoog ay ka ahaayeen odayaasha labada beelood ayaa waxaa lagu gaaray heshiis hordhac ah, iyada oo lagu ballamay in muddo 15 cisho ah kadib dib la iskugu soo laabto. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka labada beelood ayaa waxa ay soo dhaweeyeen heshiiska hordhac ahaa ee lagu joojiyay colaadii ka taagneed deegaanka ku yaala galbeedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dhanka kalena, ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo saacadihii ugu dambeeyey howlgallo ka sameeyey xaafadaha magaalada ayaa waxay xirxireen qaar ka mid ahaa odayaasha dhaqanka beelihii maalmahan ku dagaalamayay duleedka waqooyi ee galbeedka magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa waxay sheegeen in sababaha loo xiray ay tahay odayaasha kadib markii ay laamaha amniga ay ka war heleen in Al-Shabaab ay ugu yeereen odayaashani labada beelood ee ku dagaalamay deegaanka Boqoqable oo maamulaan Al-Shabaab. Odayaasha la xiray oo tiro ahaan gaaraya lix ayaa waxaa la geeyey saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, halkaasoo lagu weydiinayo su-aalo la xiriira u yeeritaanka Al-Shabaab oo ay aadeen. Laamaha amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba Hirshabeelle waxaa dhowr jeer ay uga digeen ganacsatada, qaybaha kala duwani ee bulshada la macaamilitaanka Al-Shabaab oo dagaal kula jira odayaasha oo kula jira dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowlad goboleedyada. Sanadihii lasoo dhaafay waxaa deegaano ka tirsan gobolkaasi Hiiraan kusoo kordhayay colaad beeleedyada, waxaana weli xiisad dagaal ay ka taagan tahay deegaana ku yaala galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland ayaa furay imtixaanka shahaadiga ee fasalada 8aad iyo 12aad ee maanta ka bilowday deegaanada maamulkaasi. Waxaa warkaa inoo haya Cali Xasan Cali.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo 12aad ee guud ahaan deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa daahfuritaanka imtixaanka waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland, xubno ka mid ah golaha wakiilada maamulkaasi iyo mas'uuliyiin kale oo ka shaqeeya arrimaha waxbarashada maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in maanta ay imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare ay u fadhiisteen in ka badan 10,000 oo arday.
Waxaa sanadkan imtixaanka fadhiisanaya shahaadiga ah arday dhan 17,735 arday oo isugu jira dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Ardayda dugsiyada sare imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 5,708 arday oo ay ka mid yihiin qayb ka mid a saaka dugsigan Gambool oo aynu ka daahfurayno imtixaanka, qayb ka mid ay halkan joogto. Dhammaan ardaydaas 17,000 iyo dheeraadkaa waxaan u rajaynaynaa guul siman. Sida uu xildhibaanku sheegay, imtixaanku waa fiican yahay, waa sahlan yahay, waa dhib yar yahay, sida la moodayo ma aha. Insha Allah guul siman dhammaan.
Kusimaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo imtixaanka daahfuray ayaa waxa uu sheegay isagoo la dardaarmaya ardayda in si cadaalad ah lagu sixi doono imtixaanka loona baahan yahay in si deganaan ay ogolaan.
Daahfurka imtixaanka aad u fadhiisanaysaan dugsiyada sare iyo kuwa dhexe oo ah sida ay xildhibaanka iyo wasiirku sheegeen 12kii sano eena soo dhaafay aad soo dadaalayseen, maanta midhahoodii inaad maxay tahay guranaysaan oo galaysaan. Waxaan rajaynayaa in farxad, weji farxadeed iyo rayrayn baa idinka muuqata. Waad ku kalsoontihiin oo waxay u eg tahay saaka inaad halkaa ku fadhidaan inaad wada baaskarayseen oo qof waliba meeshuu doonayay uu helay aad halkaa ku fadhidaan. Runtii imtixaanku sida wasiirku sheegay waa kaad geli jirteen oo kale, kama cusla. Isdejiya. Runtii cadaalad baynu ka filaynaa iyo sinaan iyo maamul wanaagsan. Waxaan u hambalyeynayaa oo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta ilaa 12kaa sano iyo tarbiyadiinnii horeba kasoo halkaa idin soo gaadhsay. Waxaan aad iyo aad iyana ugu hambalyeynayaa wasaaradda waxbarashada oo ugu horeeyo wasiirka.
Xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Soomaaliya ayaa hore u fasaxday dhammaan shahaadooyinkii sanadkii hore kadib markii uu xayiraad saaray ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ahaa wasiirkii waxbarashada kuwa oo xafiiska baneeyey.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa digniin adag u diray madaxda xisbiyada iyo xubnaha musharaxiinta. Waxaa warkaasi noo dhammaystiraya Cabdiqaadir Xuseen Canshuur.
Guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa digniin ka soo saaray howlaha doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka Somaliland xilli maalinta beritiha ay bilaaban doonto ololaha doorashada. Qoraal ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in si loo galo doorasho xor iyo xalaal ah looga digayo xisbiyada iyo musharaxiinta dhammaan wixii khalkhal amni ku keeni kara arrimaha doorashooyinka Somaliland. Sida aynu la wada soconno, waxaa kaabiga inagu hayo oo loo dareerayaa ololihii doorashooyinka si isku Sida aynu la wada soconno, waxaa kaabiga inagu hayo oo loo dareerayaa ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Si habsami u socodka ololaha doorashooyinka si fiican inoogu hirgalo, si loo galo doorasho xor iyo xalaal ah, waxaa dhammaan xisbiyada qaranka iyo musharaxiinta tartamaysaba looga digayaa in ay ka digtoonaadaan dhammaan wixii khalkhal ku keeni kara arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiray war ka soo baxay Somaliland. Sidoo kale guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa ku amray musharaxiinta samaystay boorarka xisbiyada ka hor ololaha doorashada oo ku beegan 23-ka bisha shanaad 2021, ciddii lagu arkaa astaamo isku samaysan wixii ka dambeeya 23-ka bisha shanaad 2021 in laga qaadayo tallaabo sharciga waafaqsan.
Guud ahaana waa naga intaa warkii duuraad nabadgelyo. Duuraad nabadgelyo. Duuraad.